Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, ayaa maanta kormeeray xarunta rasmiga ah ee Golaha Shacabka, taasoo dhowaan dib u dhiskeeda uu si rasmi ah u bilaaban doono. Gudoomiyaha ayaa kormeer ku sameeyey dhammaan qaybaha kala duwan ee xaruntan ay ka kooban tahay, sida hoolka golahu uu ku shiro, qaybta sare ee dhismaha iyo xafiisyada kala duwan ee xaruntan oo dhowr xafiis oo ka mid ah hadda lagu shaqeeyo. Ujeedka kormeerka Gudoomiyaha Golaha Shacabka oo maanta ku tagay xarunta Golaha Shacabka ayaa ah in si degdeg ah loo bilaabo dib u dhiska xaruntan oo muhiim u ah howlaha kala duwan ee Golaha Shacabka. Dowladda Turkiga oo horey u ballanqaaday dib u dhiska xaruntan ayaa dhowaan sheegtay in ay fulinayso ballanqaadkeedii hore, islamarkaana ay dhowaan si rasmi ah u bilaabi doonto dib u dhiska xaruntan. Waxaana waxyaabaha dib u dhiska xaruntan uu soo kordhin doono ka mid ah machad lagu baran doono shuruucda kala duwan ee baarlamaanka. Golaha Shacabka ayaa hadda ku howlgala xarunta guddoonka iyo guddiyada ee Villa Hargeysa, waana halka ay ka dhacaan kulamada guud ee golaha iyo kan guddiga joogtada ee Golaha Shacabka. Ibraahim Guudle Isxaaq, Raade iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xarunta Golaha Shacabka, Muqdisho.